Kadib markii wejigii koowaad lagu calaamadiyey goobaha kala duwan ee loo asteeyey inay ka baxaan wadooyinka degmada Huluul iyo sidii loo heli lahaa Huluul bilicsan, ayaa wejigii labaad ee fulinta waxaa si rasmiya u bilaabay islamarkaasina goobjoog u ahaa xooghayaha degmada Ceelafweyn, mudanayaasha laga soo doorto deegaanka degmadaasi Huluul, xildhibaan ka mida golaha wakiilada Somaliland Saalax Maxamed Diiriye iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay in yoolkoodu yahay Huluul bilicsan xooghayaha degmada Ceelafweyn ee dowladda hoose Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil iyo mudanayaasha golaha deegaanka degmada Ceelafweyn ee deegaankaasi laga soo doorto iyo sidoo kale maamulka degmadaasi Huluul.
Ilaahay xamdigii, maanta waxaa soo baxay, hadday tahay xildhibaan golo deegaan iyo hadday tahay xildhibaan golo baarlamaan labadaba, oo isgarabsanaya oo sidaa quruxda badan ee aa u jeeddaan hawlihii danta guud ee caamka ahaa hareeraha ka taagan. Runtii sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo macdaadkan gadaashiinna ka muuqda ina soo siiyey sinataragyada iyo cagafyada. Sidoo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxa projectiga waddada Ceerigaabo to Burco, Khadar Cali Caarshe, iyo maareeyaha guud ee hay'adda waddooyinka. Runtii arrintan waa arrin bilow ah. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa Huluul qurux badan oo cagaaran oo la tartanta deegaamada dhiggeeda ah. Waxaan filayaa inay tahay wakhtigii Huluul. Aad iyo aad baan xildhibaan kugu soo dhoweynaynaa degmadii lagaa doortay. Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo isagu runtii Hargeysa uga soo kacatimay fulinta mashruucan.
Annagoo ah golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, xildhibaanadii ka soo baxay gaar ahaan degmadan Huluul, waxaannu la garab taagannahay deegaanka hoos yimaada degmada Ceelafweyn. Wax kasta oo horumara inaannu kala qayb qaadanno, wax kasta oo qurxin magaalo ah inaannu kala qayb qaadanno.
Shacabweynaha reer Huluula waxay diyaar u yihiin oo ay ku tashadeen iyo maamulkooda degmada Huluul, oo ay noogu yeedheen oo ay degmada ugu soo qayladhalaamiyeen oo ay yahdeen nagala shaqeeya haddaad tihiin degmada Ceelafweyn, sarfeyga in loo ka saaro magaalada, bilicdeedii la muujiyo, taasoo ay baahi weyn u qabeen degmada Huluul.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u ama aad u hambalyaynaya dadweynaha reer Huluul oo si wacan uga hawl qaatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay reer Huluul u mahadsan yihiin.
Waxay u helan yihiin in dhulka loo banneeyo, waannu u bannaynaynaa. Wax allaale wixii nolol aasaasiyana insha Allah sidaasaannu ugu heeganahay oo ugu raacdaynaynaa. Marka hadalkii sida xildhibaanadu yidhaahdeen, arrinkaasu saasuu ku fulayaa. Waxaanuna jecelnahay cid kasta oo ay khusaysaa inay waxay xaq u leeyihiin ka qaataan.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Huluul, maanta waxaannu xadhiga ka furaynaa sarfeynkii degmada Huluul oo aannu annagu maamul ahaan iyo shacab ahaanba aanu dalbannay inaannu magaalada qurxinno, iyadoo ay nagu garab taagnaayeen maamulka degmada Ceelafweyn.
Ciddii kale ee hoggaaminaysa arrinkaa waxqabadka oo ay ka mid yihiin, annagu horta maamul ahaan kow ka nahay golaha, maxay ahayd, wakiilada uu joogo xildhibaankii ka soo baxay Saalax Maxamed Diiriye.
Shacabkii oo dhammina waa kaasoo waa u heegan, xukuumo iyo shacab, dhallinyaro, waayeel, dadweynaha reer Huluul waa kaa guryaha furfuraya aragtaan.
Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo ka mida golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay.
Maamulka degmada Ceelafweyn iyo xogayaha maamulka degmada Huluul iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn iyo xubnaha golaha deegaanka degmada Ceelafweyn ka tirsan oo arrintan in maanta u taagannahay ee bannaynta dhismayaashii khaladka loo dhisay, dumintooda iyo qashinqaadkoodaba abaabulay, ku howlanaa, hirgeliyey, ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Intuu kaga beegnayd ayuu gutay, mid soo dhoweeyey, mid alifay, mid dhiirigeliyey, mid dhaqaale ku bixiyey, mid camiray. Aad iyo aad ba nin walba kaalintu ku lahaa wuu ugu mahadsan yahay. Degmada Huluul oo iyadoo dadweynaheedu ay soo dhoweeyeen, kuwii dhulkooda iyo dhismahoodaba uu sarfaygu maray oggolaadeen in la dumiyo, la banneeyo, gacan ku siiyey, dhiirigelin sameeyeyna way mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala magaalooyin kale iyo meelo kale ayaa iyagana kaga sii dayan doona.
Maxamuud Masuul, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.